Ciidamada ammaanka dalka Ciraaq ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ku kala eryay dad dibadbaxyo ka dhigayay afaafka hore ee dhismayaasha dowladda ay ku leedahay aagga cagaaran ee magaalada caasimadda ah ee Baqdaad. Wararku waxay sheegayaan in dibadbaxyada ka socda Ciraaq ay ku dhinteen laba qof oo rayid ah kadib markii ay ku dhacday qasnadaha ay ku jirto sunta dadka ka ilmeysiisa. Waxaa Ciraaq gilgilay dibadbaxyo ballaadhan oo looga soo horjeedo musuqmaasuq iyo dhaqaale xumida ka taagan dalkaasi. Wadaadka hogaamiya Shiicada Ciraaq ayaa ugu baaqay dadweynaha inay degenaansho muujiyaan. Dibadbaxyadii ruxay Ciraaq horaantii bishani waxaa ku dhintay in ka badan 150 qof. Warbixin ay soo saartay dowladda ayaa waxay muujinaysaa in ciidamadu ay awood xad dhaaf ah u adeegsanayaan dibadbaxayaasha. Khamiistii, ra'iisul wasaaraha Ciraaq Caadil Cabdulmahdi waxa uu sheegay in shacabku ay xor yihiin inay dhigaan dibadbaxyo nabad ah, balse aan marnaba la aqbali doonin dibadbaxyo rabshado wata.